Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinka ka dhacay Dararweyne ee masiibada ah. Arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Bulshada Somalilandna aad bay uga xun tahay iyo ummadda muslimka oo dhami. Waa arrin soo noqnoqday, meel uu salka ku hayo soo noqnoqodkani ma garanayno. Dadkani waa dad isdhalay, dad isleceb maaha. Xaqiiqdii anigu dee xogagaal baanu ahay. Waa dad labada qof, midna wiil baa dhalay, midna gabadh baa dhashay. Waxaan ogahay labada qof oo qofkii dhintay in labada dhanba looga barooranayo. Baaq baan u dirayaa ummaddaa ku nool Ceelafweyn, Dararweyne iyo maxay ahaytoy inta agagaarkooda ay ku dhow. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, colaadda ha la joojiyo, caqligu ha taliyo, qorigu yuu talin, Ilaahay ha laga boqo. Nin walba xabaal baa ka dambaysa, nin walba qabri baa ka dambeeya, nin walba xisaab baa ka dambaysa. Hadday jiraan cid dabada ka wadana, waxaanu leenahay war ummadda Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya dhibaatada. Waa hadday jiraan dhibaatada ka daaye oo aakhira seega iska daaye, oo dadka wax wanaagsan baa lagula taliyaa, wax wanaagsan baa loo horseedaayo, waxa xun ka daaye. Waxaa joogaa eryadaa dad wanaagsan oo maxay ahayd odayaala. Waxaan leeyahay odayadu arrinka gacanta ku qabta, maxay ahayd arrinka dejiya, arrinka maxay ahayd colaadda ha la dhigo, qoriga ha la dhigo. Xukuumaddana waxaan soo jeedinayaa, arrinkanu muddo dheer buu soconayey, ma soo noqnoqday, cagajiid baad mooddaa inuu ku jiro. In tallaabo la qaado oo tallaabo cad ay qaadaan ayaan u soo jeedinayaa. Xoog iyo xoolaba meeshaas waxay u baahan tahay waa in la geliyaa. Golaha guurtida waxay la fadhiyaan anigu ma garanayo, waa inay meesha tagaan. Saleemaan waa inuu meesha tagaa iyo ciddii kale oo maxay ahayd u fara dhuudhuuban. Waa in gun laga gaaraa arrinkaa, waa in si daacada loo dhexgalaa ummadda masaaliixdeeda, waa in si daacada oo wanaagsan loo dhexgalaa, waa in la dhammeeyaa. Waxay iyagu dhammaysan kari waayaan oo duruuftu keentay, waa in xukuumaddu dhammaysaa oo maxay ahayd wax ka qabataa, oo xaggii dhaqaalaha wixii ku saabsan waa in maxay tahay xukuumaddu arrinkaa wax ka qabataa. Arrinkaa waa in laga daayaa caadifadda, waa in laga daayaa cid jeclaysiga, waa in laga daayaa cid dhinac saaridda, waa in Ilaahay laga baqaa. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa ilaa maxay ahayd in si daacada looga taliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in arrinkaasi maxay tahay nabad lagu soo dabaalo. Maxay ahayd waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa hadday jiraan cid xumaan kula dhex jirta inay Ilaahay ka qabto. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.